Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey guddida amuuraha dibadda ee sanadkii waddanka Maraykanka oo ka hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Guddiga arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin inay qaaradda Afrika ay ka helaan saaxiibo taageera qadiyadda Taiwan, kuwaasoo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhiidh wanaagsan la samaysay dalkaasi Taiwan. Guddiga arrimaha dibaddu waxa ay sheegeen in aqoonsiga bulshada caalamka ee dalka Taiwan ay korayso, taasi oo ay ku jiraan dhibaatooyin kaga imaanaya dhinaca Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guddiga amuuraha dibadda ee sanadka ee waddanka Maraykanka, waxaana uu ku tilmaamay xidhiidhka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland mid sii kordhaya. Waxaa kaloo uu sheegay inay Somaliland dhaqaale ahaan iyo tiknoloji ahaanba ay uga faa'iidaysteen dalka Taiwan. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu bogaadiyey sida wanaagsan ee ay u qiimayso diblomaasiyadda iyo weliba dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara ugu mahadnaqay guddoomiyaha guddiga amuuraha dibadda ee sanadka waddanka Maraykanka, isagoo sheegay inuu gacan weyn ka geystay arrimaha aqoonsiga iyo xidhiidhka dalalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.